Baabu lmasxi cala alkhufayni, baabu lmasxi cala alkhufayni, baabu bayaani axkaami almasxi cala alkhufayn, baabu bayaani axkaami almasxi, masaxa axkaamtiisa, axkaamta caddaynteeda ayuu baab yahay. Cala alkhufayni, labada qof dushooda la masaxo. Waa shay shareeco markaa diinteennu ay noo sheegtay wey almasxu cala alkhufayn. Yajuusu waxaa bannaan almasxu masax cala alkhufayni, labada qof dushooda la masaxo. Cala alkhufayn baa lagu dhahda, iska fiiri, cala alkhufayn baa lagu yidhi. Waaye cala alkhufayn la yidhi, maxaa baxay? Hoosta lagama masaxayo, dusha laga masaxayo. Calaa maxaa ka soo jeeda? Maxaa ka soo horjeeda? Taxt baa ka soo horjeeda. Idan markaa cala baa la yidhi, markaa calaa baa la adeegsaday. Calaana maxay faa'idaynaysaa? Sarrayn. Cala alkhufayni la masaxo fi lwuduu'i, waysada dhexdeeda. Lilmusaafiri baa loo sunneeyaa, musaafirkaasoo safaran safray, safarkaasoo mubaaxan mubaax. Mubaax la yidhi, maxaa baxay? Hadduu safarku mubaax ahayn miyuu masaxayaa? Ma masaxayo. Salaaddii muu qasrinayaa? Ma qasrinayo. Mubaaxaasoo safarkaasoo tuqsaru la gaabinayo fii dhexdiisa asalaatu, salaada la gaabinayo, macnaa salaada lagu gaabinayo. Haddaba intee leeg baa markaa la masaxayaa? 3 ayaamin, 3 maalmood. 3 maalmood baa loo baneeyey musaafirkii. Walayaaliihunna, iyo habeenadooda. Waa 3 maalmood iyo 3 habeen. Waa qofkii musaafirka. Hadduu musaafir yahay qofku, shareecadu waxay ay siisay inuu qofkaa dusha un ka masaxo, una bixin. Allahuma markaa waan arki doonaa waxyaalaha burinayay, in wax buriyo uu ku yimaado mooyaane. Walilmuqiimi baa markaa loo yuu u bannaan yahay kii muqiimkaa deganaa ee naga markaa iska deganaa yowman, maalin iyo waleyl. Muqiimkiina muxuu masaxayaa? Maalin iyo habeen. Waa mise saacadood? 24 saac weeye. Haddaba intaa garanay, wuxuu uhi yajuusu waxaa bannaan almasxu, masax, cala alkhufayni, qofka dushooda la masaxo, fi lwuduu'i, weysada dhexdeeda. Lilmusaafiri wuu bannaan yahay qofkii musaafirka ahaa, ama masixitaankaasoo lilmusaafiri u sugnaaday, musaafirkaasoo safaran safar safray, safaran yacna safray, safarkaasoo mubaaxan mubaax, tuqsaru la gaabina, lagu gaabinayo fiihi safarka dhexdiisa asalaatu, salaad lagu gaabinayo, yacna salaada lagu gaabinayo. 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliihun lala qabo markaa ama 3 habeen. Walilmuqiimi yowman waleyla buu masaxayaa kii muqiimka ee markaasna deganaane habeen iyo maalin. Haddaba muddadu halkay ka bilaabmi? Muddada la rabo markaa inuu masaxo waxaa la yidhi waa 3 maalmood iyo 3 habeen, soo lama odhan qofkii musaafirka ahaa? Kii muqiimkana maxaa la yidhi? Habeen iyo maalin. Haddaba halkay ka bilaabmi? Halkay uga bilaabaysaa? Kii musaafirka muddada halkay uga bilaabmi? Kii muqiimka halkay uga bilaabmi? Halkan uu ku sheegayaa sheekhu, waa kan. Wabtidaau lmuddati, muddada bilaabideeda, bimacnaa ay bilaamayso, min alxadai, xadadka laga soo bilaabo, xadadka laga soo bilaabo, bacda lubsi, intuu xidhay dabadeed. Halkaas ka bilaabaysa muddadu. Muddadu halkay ka bilaabaysaa? Xadadka laga soo bilaabo. Xadadka waa xadahay, haddana waxa weye markuu xadahay wuu weysaystay, weyse kaamilu la yimid. Weysadii isagoo marka weyse kaamil la yimid ayuu xidhay. Marka uu xidho, weysadaa uu ku xidhay marka ay ka burto, min alxadath waa kaa, weysadaa uu ku xidhay marka ay ku burto. Eeg, min alxadath, yani xadadkaa uu maaragtay weysadaa uu ku xidhay markay ka burto. Ilaa xadath maxaa la dhahdaa? Wixii weyse waajibiye, soo ma? Xadathul asqar muxuu ahaa? Wixii weyse waajibiye, soo ma? Haddaba weysadaa uu ku xidhay ee kaamilkaa Marka ay ka burto uu xadatho, markaaba muddada u bilaabmaysaa. Hadduu xadathi waayoba ka war, xadathba kama imanba, waa nasiibkiisa de. Weysadiiba kama burinba, weysadii kama jabinba, muxuu samayn markaa? Marka weysadaasi jabto unbay muddada u bilaabmaysaa. Hadday saddexdii maalmood sa kaga dhamaadan ka hor, bes waa nasiibkii wey. Ama 24-ka saaxiiba saasay kaga dhamaadeen, saasay kaga dhamaadeen. Wabtidaau lmuddati, muddada yacni bilaabitaankeedu waxa weye min alxadath, xadadka laga soo bilaabo. Xadadkaas waa xagge? Bacda lubsi buu guri, markuu xidhay dabadeed, markuu xidhay dabadeed xadadka wixii ka dambeeya ayay muddadu u bilaabmaysaa. Muddadu markaas u bilaabay. Weyse dhammaystiran buu la yimid, weysaystay, dabeedna weysadaas xadadka, weysadaas markay burto, xadad ka yimaado, xadadkaasubaa looga bilaabaya wixii ka dambeeya. Waaya, fa in masaxahumaa, haddii uu masaxo, waa labadii khuf. Fa in masaxahumaa, haddii uu masaxo, waa labadii khufe, labadoodiiba wuu masaxay, labadoodiiba wuu masaxay. Aw axadahumaa, midkood buu iyuu masaxay. Midkood buu masaxay, maxaa laga wadaa? Lugtii labaad baa go-anba, lugtii labaad baa u maqanba. Hal luguu leeyahay oo dee xabadiin buu masaxay, xabadiin buu masaxay. Marka hadduu xabadii u xidhnaa, xadaran buu ku markaa ku masaxay, nagaadi ayuu ku masaxay, isagoo nagaadiya. Uma saafara, wuu safray, oo mase safaran, safar buu ku masaxay. Labadooda ama mid ka mid a, ila suurtagal maaha labadii lugood isagoo qaba, isagoo labadii lugood leh, inuu madna midna masaxo, midna uu ka tago. Say markaa suurtagal ku tahay? Markuu leeyahay axadumaa, midkood buu masaxay, lug baa ka maqan, soo ma? Lug baa maqan. Uma maaragtay saafara, wuu safray, aw amase safaran, safar buu ku masaxay. Uma aqaama, wuu nagaaday dabadeed, dabeedna wuu iska joogay. Oo amase shaka, wuu shakiyey, shaki baa ku dhacay. Muxuu ka shakiyey? Hal ibtada'at ilmasxu, hal ibtada'a dhe almasxu, masxu ma wuxuu uu bilaabmay safaran? Horta adoo safara miyaad masaxday buuri? Ma adoo safaraad masaxday? Aw xadaran, mise adigoo nagi oo markaa jooga ayaad masaxday buuri? Shaki baa ku dhacay. Tamma, waa dhammaystirayaa masxa muqiimin faqad, masxa muqiimin faqad. Kaa nagi yacni muqiim maaragtay masixiisa unbuu la imanaya oo imisa? 24 saaco. Maxaa loo siinayaa xukunka markaa qofka muqiimkaa? Safarka iyo muqiimka midkeeba asala? Maxaa asala? Muqiimka asala. Xukunka asalkaa la siinaya, u fiirsada. Xukunka maxaa la siinaya? Asalkaa la siinaya. Ayib. Oo amase xadaran, xadar iyo maaragtay nagaansho ayuu ku masaxay. Atama, waa dhammaystirayaa masxa muqiimin faqad oo keliya. Walow axdatha, haddii uu xadatha xadaran, isagoo markaa xadara oo bimacnaa negi, wa masaxa, wuu masaxay safaran, safar buu ku masaxay. Atama, wuu dhammaystirayaa muddata musaafirin, musaafirka muddadiis. Masaladan maxay tahay? Wuu xadahay isagoo jooga buu xadahay. Markuu xadahay waxa weeyaan haddana safar buu ku masaxay. Muxuu samaynaya markaa? Atama muddata musaafirin. Walow axdatha, haddii uu xadatho, xadath baa ka yimid xadaran isagoo nagi, wa masaxa, wuu masaxay safaran, isagoo safar ayuu masaxay, isagoo safar ayuu masaxay oo safar ku jira. Atama, waa dhammaystirayaa muddata musaafirin, musaafirka muddadiis. Musaafirka muddadiis imsaahid? Imisa? 3 habeen iyo 3 maalmood. Ayib, sawaaun waxaa siman yani arrintaas Madaa tagyaa calayhi korkiisa waqtu salaati, salaada waqtigeedu tagyaa, bikamaalihi dhammaystirkeedu, yacni bikamaalihi fi lxadar, isagoo ku jira yani xadar iyo nagaasor ku jira, ama salaaddu ha ka tagto am laa yayna ka tegin, ama salaaddu ha ka tagto ama yan ka tegin, wuxuu markaa masaxayaa muddata musaafir, musaafirka muddadiisuu masaxayaa. Sawaa waxa markaa siman madaa tagiya calayhi korkiisa waqtu salaad, salaada yacni waqtigeedu tegayaa, bikamaali yacni dhammaystirkeeda, filxadari kaga tegayaa am laa iyana kaga tegin, waa isku mid. Fain shaka haddii uu shakiyo, fain shaka am laa yacni maya bay ka dhiganta. Fain shaka haddii uu shakiyo fii inqidaa'i muddati, muddada gu'itaankeedii buu ka shakiyey. Wuxuu horta muddadii bay ku dhammaatay mise kuma dhammaan, shaki baa ku dhacay. Waa yahay, lam yamsax masixi maayo fii muddati shak, shakiga muddada uu ku jiro, intaa uu shakisan yahay masixi maayo, intaa muddada maarata muddada shaki uu ku jiro masixi maayo. Ayib, fain shaka haddii uu shakiyo fii inqidaa'i yani muddati, muddada gu'itaankeeda iyo maaragtay dhammaadkeedii buu ka shakiyey, ma ku dhammaatay se kuma dhammaan buuri, lam yamsax masixi maayo fii muddati shak, inta shaki uu ku jiro masixi maayo. Fain shaka haddii uu shakiyo, muxuu ka shakiyey? Hal axdatha ma xadahay, war isagu ma xadahay oo weysadii ma ka burtay waqta duhri, duhurka waqtigiisa, aw alcasri, casarka waqtigiisa, banaa wuxuu ku dhisi amrahu arrinkiisa calaa annahu isagu duhrun inuu duhur yahay. Xilligaa uu xadahay muxuu odhanaya? Waa duhur. Wuxuu ku binaynayaa, uu ku dhisayaa xilligaa uu xadahay inuu duhur ahaa, inuu duhur ahaa buu xadasay. Fain shaka haddii uu shakiyo hal axdatha ma xadahay waqta duhri, duhurka waqtigiisa miyuu xadahay oo weysadii ka burtay, aw ilcasri, waqtalcasri bay ka dhiganta marka iyada, casarka waqtigiisa miyuu xadahay? Wuxuu kala garan laayahay wararta waxa weeyaan weysadan waxay kaa burtay duhurkii mise casarkii. Banaa waa dhisayaa amrahu arrinkiisa calaa annahu duhrun, inuu yahay duhurka, duhurkunbuu ku dhisaya markaas. Walow ajnaba haddii markaa uu junubo, walow ajnaba haddii uu junubo fi lmuddati, muddada dhexdeeda, isagoo muddadii ku dhex jira ayuu markaa ayuu junub markaa ayuu janaabooday, wajaba waxaa waajibaya annascu siibitaan, inuu siibo. Siibaya, uu bixinaya. Muxuu siibaya? Lilgusli, liajli gusli. Walow ajnaba haddii markaa uu junubo fi lmuddati, muddadii dhexdeeda ayuu junubay, wajaba waxaa waajibaya annascu inuu siibo qofkii buu siibaya. Hadda iska jir, waxaa la siibaya maxay? Qofkii weeye. Lilqusli buu u siibayaa, maydhi yacna dartii. Hadda weysiyan waxa way ka tagtay arrintu, wax ka weyn baa yimid. Mar haddii wax ka weyn meesha yimid oo qusliya, dee waa inuu wada saaro qofkii, waa inuu saaro markaa. Wa shardu wa shardulmasxi, masaxa shardigiisu an yalbasa waa inuu xidho calaa wuduu'in kaamilin, weyse kaamila waa inuu ku xidho, markaan buu masaxaya. Weysada kaamilkii markay ka burto, masle fahn horta inta weyse kaamiluu ku xidhanayaa. Weysada kaamilka markuu ku xidho, weysada kaamilka ay ka burto unbay muddadiina u bilaabmaysaa. Wa sharduhu shardigiisu an yalbasa waa inuu xidho calaa wuduu'in, weyse waa inuu ku xidho, weysadaasoo kaamilin yacni dhammaystiran. Kaamilan la yidhi maxaa meesha ka baxay? Weyse kala dhiman, weyse kala dhiman. Wa an yakuuna inuu yahay markaa loo yaa shardiga ka mid ah daahiran, inuu yahay daahir. Qofka aad xidhan tahay waxaa loo shardiyaa inuu yahay daahiran, daahir. Hadduu ka samaysan yahay ka waran, harag ay buu ka samaysan yahay ama harag doofaar buu ka samaysan yahay, haye, ma ansaxaysaa marka in la masaxo? Maya. Maxaa meesha ka baxay? Daahiran.
Daahirkii baa meesha ka baxay. Saatiran qarinaya waa shardiisna, saatiran qarinaya lijamiici maxalli lfardi, faralka booskiisa dhammaantii. Limaxalli lfardi waa garanaysaa inta ay waajib tahay weysada in la gaadhsiiyo waa labada kuraaqoode. Yaa waa inuu qarinayo uu gaadhayo. Hadduu ka hooseeyo ka hor ma ansaxaya marka in la masaxo? Ma ansaxayso. Sababtuna marka ma ansaxayn waa maxay? Waxa meeshii maqan saatiran lijamiici maxalli lfardi, maxal fardiga mama qaranaya, wuu ka hooseeyaabe, waa ka hooseeya, waa inuu qaranaya maxal fardiga. Waa yahay waan yakuunu yaa loo shardiyaa daahiran, daahir inuu yahay, saatiran asturaya ma qarinaya lijamiici maxalli lfardi, faralka yacni booskiisa, booska yacni dhammaantii. Maayican yacni calinaya waa shardigeedna, maayican calinaya linufuudilmaayi, biyaha yacni sii dayntooda. Biyihina waa inuu calinayo una sii daynayo. Haddii markaad saa u masaxdo waxa weeyaan biyihii lugahay gaadhayan ka qofkii aad dusha ka masaxdo, qoyaankii yara aad marisababa gaadhayba jirka, markaa masixitaan ma noqonayo, masixitaan ma noqonayo. Maayica waan waa markaa maayican weynu yahay mid qarin calinaya linufuudilmaa'i, biyaha sii dayntooda, waa inuu calinayo biyaha. Yumkinu suurtoob markaa suurtoobaysa ama suurtagal ay tahayba mutaabacatu lmashyi, mashiga iyo socodka yacna raacraacidooda inuu ku socon karayo dee calayhimaa dushooda waa inuu ku socon karayo. Wuxuu ku yidhi yumkinu markaa suurtoobaysa mutaabacatu lmashi, socod yacni maaragtay uu ku socdo calayhimaa dushooda litaradudi yacni noqnoqosho, intaa uu noqnoqonayo uu maaragtay meesha uu ku noqnoqonayo uu socsoconayo, wax markaa dee raacraacayo oo waxa weeye aan ka hadhaynin waa inuu yahay. Maxaa meeshaa baxay? Markuu tallaabo qaado hadduu ka hadho, tallaabo markuu qaado wuu ka hadhaya, markaa qof ma noqonayo, qof ma noqonayo. Waaye saafiraya lixaajati, yacni qofka maaragtay saafir musaafirka ah xaajadiisa yacni u noqnoqonaya. Sawaa waxa markaa siman kaana ahaaya min jildina ka samaysnaya harag ama harag ka samaysnaado, aw amase libdin lib ya lilibdi sooma, yacni suuf ama haragga ka samaysnaado ama suuf, aw khiraqin ama markaa yacni waxa weeya maro adag weeye, maro adag waayahay. Khiraqi yacni muqataca, yacni maro la jeexay oo la gooyey, aw amase khashabin yacni qori ama geed, aw gayri dalik kaya wixii markaa lamida. Wuxuu guri waxaa ka siman arrintaas ama ha ka samaysnaado u artay qofkani harag ama suuf. Lubdigu waxa weeyaan maxaa nidhi? Suufka weeye, ama waa khiraq, waa maro weeye, ha muqataca ya muxuu ihi mudabaqatin miya, ha yani wakaa mudabaqatin soo nama odhan, yani mudabaqatin maro markaa yani maaragtay dee iga soo sheeg mudabaqa inaga soo marnay, yani wixii la maro markaa wax la marmariyo weeye. Ayib, aw amase khashabi markaa geed, aw gayri dalik wakaas odhan maysi kana maruu ka samaysan yahay, kana qorigu ka samaysan yahay, kana suufuu ka samaysan yahay, la kala qaadi maayo. Mar hadduu khuf yahay waa khuf, waa khuf. Aw amase mashquuqan buu ahaaday markaa, mashquuqan mid dilaacsan, mid dilaacsan waa yahay. Shudda yacni maaragtay sirajin, kaasoo shudda lagu adkeeyey bisharajin yacni suusadda sharaj yani xadhiggiisi baa lagu adkeeyey. Waa mashquuq laakiin maxaa lagu adkeeyey? Suusadiisi iyo xadhiggiisi baa lagu adkeeyey. Walow labasa hadduu xidho khufan, khuf buu xidhay, fii rijli lug buu ku xidhay, hal luguu geliyey markaa qofkii. Muxuu u geliyey markaa? Liyamsaxa inuu masaxo, inuu masaxo oo wayaqsila lukhraa ta kalena uu maydho. Wuxuu Wuxuu doonayaa midna inuu khufka ku xidho, midna u meedho. Oo amase dahara waxaa ka soo caddaaday, ka soo muuqday, min arijli, yacnaa lugta xaggeeda, shay-un wax, lugtii wax ka muuqdaanoo ama dilaac buu leeyahay baalka, maaragtay, baalkii baa dilacsanba, qofkii baa dilacsanoo lugtii baa muuqataba. Wain qalla haba yaraadaba shaygaasi oo min kharqin, yacna maro ah, haa, fil khufi buu ka muuqday, khufkii buu ka muuqday. Waxaa tidhaa min kharqin, yacna dilaac oo fil khufi ku sugan, khufka dhexdiisa. Lam yajus, ma bannaano. Maxaan bannaanayn? In la masaxo. War maxaan bannaanayn? In la masaxaan markaa bannaanayn. Waaye wuxuu kuri sheekhu, walow labasa hadduu xidho khufan, khuf buu xidhay, fii rijli buu ku xidhay, lug buu markaa geliyey khufkii. Muxuu u geliyey markaa? Liyamsax, inuu masaxo, wayaqsil alukhraa, ta kalena uu maydho. Oo amase daara waxaa ka soo muuqday, ka soo caddaaday, min arijli, lugta xaggeeda, shay waxbaa ka soo muuqday, lugtii baabu muuqataba. Wain qallaaba yaraada shaygaasi oo min kharqin, yacna dilaac oo filkufi ku sugan, dilaac waa dilacsan yahay, markaasaa lugtii baa yar muuqa, lugtii baa muuqata, lugtii baa muuqata. Lam yajus, ma bannaano in la masaxo. Waa yahay. Waljurmuuqu, halkan wuxuu kaga hadlayaa masale yidhahda jurmuuq, masalatu jurmuuq. Masalatu jurmuuq waxa weeye waa khuf khuf laga dulgeliyo weeye. Jurmuuq haddaad maqasho ee qof buu xidhan yahay, haddana qof kaloo kasii dul xidhan yahay, maxaa la yeelaya marka? Laba qof buu xidhan yahay, kan sare la yidhahda marka jurmuuq, khuf khuf laga dul xidho weeye. War jurmuuqu buu kuri markaa, jurmuuqu huwa isagu khufun khuf weeye, fawqa khufin, khuf ka sarreeya. Waa khuf khuf ka sarreeya weeye oo kuu fasiray ma arkaysaa? Jurmuuqu muxuu noqday? Khuf khuf ka sarreeya. Fain kaana alaclaa, ka sare haddii uu yahay, mid ka sare haddii uu yahay, qawiyan, mid qawi oo xoog badan haddii uu yahay ka sare, walasfalu ka hoosne hee mukharaqan buu ahaaday, mid dildilaacsan. Ka sare wuu adag yahay, ka hoosena wuu dildilaacsan yahay. Falow waxaa markaa u sugnaaday, bimacnaa waxaa u sugan waa qofkii, masxu laclaa, ka sare inuu masaxo, qofka sare inuu masaxo. Wain kaana haddii ay ahaadeen qawiyeyni, labaduba waa qawi, kii hoose kii sare labaduba waa qawi. Aw ilqawiyu alasfala, ama ka qawigii waaba ka hoose, ka hoosea qawi oo xoog badan maanta, ka hoose ayaa qawiya. Waayahay, lam yakfi kuma fillo masxul aclaa, ka sare masixitaas inkiisu kuma fillo, ka sare inuu masxo kuma fillo. Masaladan u fiirsada. Wuxuu ku yidhi fain wasala albalalu, qoyaanku haddii uu gaadho, minhu, yacni asfalkuu ka gaadhay oo kii saruu marka waxaan ujeedaa ka saruu ka gaadhay oo kii hoosuu gaadhay, ilal asfala buu gaadhay ka hoose, kafaa, xaaladda way ku filan tahay, xaaladda ayaday ku filan tahay. Wuxuu yidhi sheekhu fain kaana alaclaa, ka sare haddii uu yahay qawiyan mid qawi, qofka sare ayaa qawiya, wal asfalu ka hoosene mukharaqan buu ahday, mid dildilaacsan, ka hoosena uu dildilaacsan yahay, waa ka xagga lugaha xiga weeye ama jidhka xiga yaa dildilaacsan. Falahu wuxuu leeyahay masxuul aclaa, ka saran buu masaxayaa bas. Mar hadduu ka sare maaragtay u caafimaad qabo oo ka sare uun dildilaacsanayn, ka hoosaaba iska dildilaacsanaadee ka sare buu masaxayaa. Waayahay, taasi waa mas'alo weeye. Masalada labaad waxay tahay waa tan: wain kaanaa hadday yihiin qawiyeyn, labaduba waa qawi, labada qofuu gashan yahay labaduba waa qawi, ka sarena waa qawi, ka hoosena waa qawi. Marka iyada xaaladdu waa okay wey, mar hadda labaduba qawi yihiin. Ayib, ka sare buu masaxaya marka.
Aw ilqawiyi wuxuu ahaaday, ka qawigii wuxuu ahaaday, alasfala buu ahaaday. Keebaa qawi badan maanta? Ka hoose ayaa qawi badan. Lam yakfi kuma fillo masxul aclaa, ka sare inuu masaxay kuma fillo. Soo ma garanaysa? Ka sare inuu masaxo kuma fillo. Waayahay. Fain wasala albalalu, qoyaankii haddii uu gaadho, minhu xaggiisa uu ka gaadho, ilal asfali buu gaadhay, kii hoose ayuu gaadhay qoyaankii, kafaa, way ku filan tahay mar haddii kii hoose qoyaanku uu gaadhayo. Sababan arrintaa waxaa ka siman qasada ula qastay, maarata ula qastaya masxahumaa masixitaankoodu inuu la qasto, aw il asfala faqad, ama wuxuu la qastay uun masixitaankii labadooda buu la qastay, ama wuxuu la qastay ka hoosuu la qastay faqad oo keliya, aw amase adlaqa wuu idlaaqayba, ma kala qaadinba, midna uma qasdin, ka hoosena uma qasdin, ka sarena uma qasdin, ama wax wuu qastay uun, labadoodaba wuu qasday, ama ka hoosan buu u qasday. Ayib, laa in qasada alaclaa faqad, laa maya, laa maya, in qasada alaclaa faqad, ka sarown haddii ula qasda kelidii maya, ka sarown buu la qasday markaa, kii hoose marka ulama qasdin masixitaankii. Wuxuu ku yidhi sabab waxa arrintaa ka siman qasada masxahumaa, labadooda masixitaankooda inuu u qasdo, ula qasto, inuu qasdo maaratay, wuxuu u qastay labadooda inuu masaxo, aw ilasfala faqad, ama ka hoose unbuu u qastay inuu masaxo unbuu la qastay, qasadkiisu waa intaas. Aw il atlaqa, ama wuu idlaaqo, midnaba marka ulama qasdinba, wuu iska idlaaqay. Laa in qasada alaclaa faqad, laakiin hadduu la qasta ka sarown maya, yani haddii uu idlaaqo waa sax buu ku leeyahay. Haddii markaa uu maxaan ku dhahday labadooda u qastana waa sax buu ku leeyahay. Haddii ka hoose un u qasdane eeg oo ka sare uu adag yahay, waxaan u jeedaa ka hoose buu u qasday, laakiin kaa hoose dee kan ka sarreeyaa qawiye, ama waxa weeye kan ka sarreeyaa markaa jilicsan, ka ka hooseeyana waa qawi, sax weeye, ka hooseeyana waa qawi. Ayib, wayusanu waxaa la sunneeyaa masxul acla alkhufi, khufka xaggiisa sare masixitaankiisa, xaggiisa sare, iyo wa asfalihi xaggiisa hoose in la masaxo, iyo wa caqibihi cidhibtiisa in laga masaxo, khuduudan si dheera, yani khuduud waa sidaa dharar, saa dharar markaa inuu masaxo, waan arki doonaa insha Allah. Bila istiicaabin, isagoon ku kaamil yeelayn, isagoon bimacnaa qofkii oo dhan aan wada gaadhsiinin masixitaanka. Istiicaabku waxa weya shayga markaa shayga ku camimto waa yahay. Walaa takraarin iyo celcelin la'aan, isagoon ku celcelinin masixitaankii, isagoon ku wada caam yeelaynin. Fayadacu waa dhigayaa, ee qaabkii loo masaxay waa kan. Fayadacu waa dhigi yadahu lyusraa, gacantiisa bidix ayuu dhigi, taxta caqibihi, waayo cidhibtiisa hoosteeda ayuu dhigi gacanta bidix. Waa qaabka loo masaxay fiiraada. Wa yumnaahu, gacantiisa midigne wuxuu dhigi markaa cinda asaabicihi, farihiisa yacni agtooda, faraha agtooduu dhigi markaa gacantii midigne. Wayumuru waa marinayaa alyumna midigtii, midigtii buu marinayaa, waa gacantii midig hadda iska jir, gacantii midig buu marinayaa ila saaqi, yacni xoogga ayuu marinayaa ilalasa waa yahay. Walyusraa gacanta bidixne ila alasaabici buu marinayaa, xagga faraha, faraha ayuu marinayaa. Mas'aladaasaynu u fahanno waxaan rabnaa inaan ficil ku samayno. Yaa inoo tusaalaynaya? Yaa masaxaya? Haye, gacanta bidix halkala dhigayaa. Haye, gacanta midigna. Haye, midigta xaggee loo kaxaynayaa? Sax. Bidixdan xaggee loo kaxaynayaa? Kada bidix kada may xagga faraa loo kaxaynayaa buu kuri. Eeg eeg, qofka sidiisaba hoosta lagama masaxo, qofka sidiisaba hoosta lagama masaxo.
Celi markaa gacanta bidixda halkaa la dhigayaa, halkaa cidhibta soo maha? Haye, bidixdana halkaa dhigaysaa, sax. Haye, isweydaari dee markaa, isweydaari. Midigta xagga kor kaxee, tanna xaggan soo kaxee dee, dusha soo yarmariyo. Haa, wakaa saa u kaxetaana markaa, wakaa saas weeye. War ma la fahmaada? Ma la fahmsaa? Waayahay. Wuxuu kuri markaa waysana waxaa la sunneeyaa masxu acla alkhufi, khufka xaggiisa sare masxitaankiisa, iyo wa asfali hoostiisa, iyo wacaqibi cidhibtiisa, khuduudan in loo masaxo markaa. Ee khuduudku waa sidaa, saa imikaad u masaxda wey khuduud. Laa bilaa isticaab maya, inuu wada gaadhsiiyo maya. Walaa takraara, yaana celcelin, celcelin laan markaa. Fayadacu waa dhigayaa yadahu lyusraa, gacantiisa bidix, taxta caqibii, cidhibtiisuu hoos dhigi gacanta bidix. Wa yumnaahu, gacantiisa midigne, cinda asaabicii, faraha agtooduu dhigi. Wayamuru lyumnaa, midigta waa marin, ila saaqi, xagga xoogga ayuu marin oo saabuu u kaxayn, ilaa halkaasay taallee, saasuu u kaxaynayaa. Walyusraa, bidixdana, ilal asaabic, xagga faruu u kaxayn dee. Fa in ikhtasara, hadduu gaabsado, calaa masxi aqali jus-in, jus inta ugu yaran oo la masaxo ayuu ku gaabsaday, min daahirin oo xagga maaragtay, min daahirin yacna dusha, min daahirin dusha waayahay, aw aclaahuma xaggiisa sare ayuu ku gaabsaday, muxaadiyan xaaluu yahay kii markaa yacna maaragtay la simaya ama gaadhsiinaya limaxalli lfardi, faralka hee maxalkiisa, kafa. Masaladu ma fahamteen? Wuxuu ku gaabsaday ninkani in la masaxo inta ugu yar oo wax muuqda ah, oo bimacnaa xagga sare ah inta ugu yar. Laakiin intaasi shardi waxaa la shardiyaa, waxaa loo shardiyaa inay maxallulfardi ay tahay. Maxallulfardi waa halkii, halkee way maxalulfardi? Qur-aanta weeye, maxalulfardi weeye. Waa yahay, arrintaas way ku filan tahay. Wain iqtasara, hadduu gaabsado, cala alasfali, hoosta gudaha, hoostuu ku gaabsaday xagga hoose, aw ilciqabi, caqibi maaragtay, caqibi wuxuu ku gaabsaday cidhibta ama cidhibtu ku gaabsaday, awil xarfi buu ku gaabsaday, geerka girgirkee la yidhahdaa xarfiga halkaa, yacni lugaha dee geerkooda girgirkaasuu ku gaabsaday, awil baatini, gudaha ayuu ku gaabsaday, mimaa kii yali lbasharata, jidhka yacna la xidhiidha, falaa, ay falaa yasixu yani almasxu, masixitaankii markaa masixitaankii ma ansaxayo. Wain iqtasara, hadduu gaabsaday, cala alasfali, hoos, xagga hoosuu ku gaabsaday inuu masaxo, awil caqabi, yani cidhibtuu ku gaabsaday, awil xarfi buu ku gaabsaday markaa, awil baatini, guduhu ku gaabsaday, oo mimaa kii yali lbasharata, jidhka soo xiga, falaa, oo lugaha yani jidhkoodii. Ayib, wamataa daharat ilrij, lugta markuu ka soo caddaado amuu ka muuqdo, shay baa ka soo muuqday, yanzicu waa siibayaa. Dee baalkiibaa markaa uu dilaacayba, lugtii baa muuqataba. Wamataa daharat irijl, lugtii waxaa marka ka soo muuqday wax suu ka soo muuqday, uba dilaacayba, qofkii baa dilaacay, dabeedna kuraantii baa muuqataba, kuraantii baa muuqata. Muxuu samaynayaa? Yanzic waa siibayaa, wuu siibaya markaa. Aw amase bikharqin, yani dilaacitaan, wahuwa se maaragta dilaacitaankaasi bimuduu'i lmasxi uu yahay masixitaanka hee weysadiis, oo markii horeba wuxuu sii qabay weyse masixitaana, markii hore weyse masixitaana sii qabay oo uu sii gebagabaystay. Kafaahu, waxaa ku filan gaslu lqadamayni faqad, inuu maydho labada lugood oo keliya inuu maydho ayaa ku filan buuri. Hada wabillahi towfiiq, wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.